Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan ku fiirin doono macluumaadka ugu dambeeya kubadda cagta iyo sidoo kale dabcan kulamada caawa qaaradda Yurub laga ciyaari doono. Sidoo kale, saaxiibada qiimada ka marna barnaamijkan hordhacan ka sameyn doono kulanka dabcan caawa English Premier League Man City ay wajahaan kooxda Leeds United. Balse Old Trafford aan ku bilaawno. Manchester United kulanka ay wajahi lahayn kooxda Brentford gebi ahaanba waa la baajiyey kadib markii United hore shaaca kaga qaaday in la xiray xerada tababar kooxdan oo koroonaha kusoo kordhay. Sidaa darteed markii United waxay ka codsadeen guddoonka English Premier League kulanka in la baajiyo. EPL tillaabaday qaadeen waxay tahay dabcan qolyaha caafimaadka in la tashteen. Baaritaankii la sameeyey waxaa lagu ogaaday xaaladda Manchester United ka jirta khatar inay tahay, oo qaar ka mid ciyaartooyda kooxda iyo shaqaalaha corona uu ku dhacay tan iyo markay kasoo laabteen kulanka Norwich ay wajaheen. Saa darteed marka ciyaartii Brentford waa la baajiyey. Kooxda Brentford waxay raali garayeen taageerayaashooda oo ay dheheen dabcan ka raalli ahaada xaaladda dhacda awgeed, waa aqbalnay ka dhawaajiyeen naadiga Brentford. Kulankaana waqtiga la ciyaari doona gadaal laga soo sheegi doonaa, laakiin hadda waa official, ciyaartan way baaqatay, caawa lama ciyaari doono. Saaxiibada qiimaha badan, halkaas markii ay sheekada maraysa, English Premier League waxay shaaca ka qaadeen toddobaadkii ugu dambeeyay 42 qofood inuu ku dhacay COVID-19, isugu jiraan shaqaalaha iyo ciyaartooyda EPL ka howlgalaan. Waa tirada ugu badan ee dabcan corona uu ku dhaco oo English Premier League ku xeendaaban tan iyo waxaa dib lagu laabana horaantii sanadkan ama bishii Janaayo, markaasoo 40kii shaac laga qaaday. Sida haatan officialkii la xaqiijiyey, 3805 qofood ayaa laga qaaday testi ugu dambeeyay COVID-19 intii u dhexeysa 6da ilaa 12ka bisha December ama bishan December ku guda jirno. Dadkana dabcan waa staffka iyo sidoo kale marka la fiisho ciyaartooyda EPL ka ciyaaraan iyo dhammaan heerar kala duwan ee kubadda cagta Ingiriiska. Baaritaankii la sameeyey waxaa kusoo baxeen 42 qofood oo corona ku dhacay. Saa darteed margambaleelka u yeeray EPL, xaaladana khatarteeda way badan tahay. Toddobaadkan, saaxiibada qiimaha badan, kooxaha ay ka mid yihiin Brighton, Spurs, Leicester, Man United, Aston Villa iyo sidoo kale kooxda Norwich aanan ka tegin in dabcan shaqaalaha ciyaartooyda kamida kooxahaas corona uu ku dhacay. Saa darteed marka xaaladda hadda khatar badana ka jirto, waxaa lagu booriyey kooxaha EPL inay soo celshaan measurementiga halbeega la adeegsan jiro ku aadanayay, saaxiibada qiimaha, toddobaadka saddex jeer ciyaartooyda in la baaro, taageerayaasha garoonka soo galayaan sidoo kaleetana sharuud looga dhigo inay wataan labada talaale COVID-19, shahaadada cadaynayso iyo baaritaanka ugu dambeeya lagu sameeyey negative inay tahay. Haddii xaaladda ay kasii dartana, waxaa leeyahay waxay noqon doontaa sanadka inta ka dhiman, haddii xaaladda ay soo hagaagi waa sanadka cusub, in taageero la-aan la ciyaari doono English Premier League. Saa darteed marka alarmiga EPL u yeeray, xaaladana ma wanaagsano. Tirada ugu badneed shaaca ka qaadan English Premier League guddoonkooda in dabcan COVID-19 toddobaadkan uu ku dhacay oo isugu jiraan ciyaartooyda iyo shaqaalaha. Intaasaan kaga gudbayna qodobkaas, bal markaana soo qaadan English Premier League actionkiisa caawa ugu jira. Man City waxay qaabilayaan kooxda lagu magacaabo Leeds United, kulan bilaaban doona sida haatan diiwaan gashay 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale tan caawa kooxda Aston Villa waxay safar u tahay naadiga Norwich, kulan bilaaban doono 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino kulanka dabcan City Itixaad ku qaabilayaan, akhbaaraadka ugu dambeeya, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan karna waxay tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Cancelo ayaa ka maqan kooxda Manchester City kadib markii shan digni u aruurtay ama shan jaallo uu qaatay xilli ciyaareedkan. Ninkan kulan kasta adeegiisa la helay, laakiin hadda kulankan ganaaxuu ku maqan yahay. Dhinaca kale, Ilkay Gundogan kooxda uu kusoo laabtay, laakiin Ferran Torres ayaa dhaawac dheer kaga maqan. Haddii aan fiirnay kooxda Leeds United, macalinkooda Marcelo Bielsa waxaa lagu wadaa ciyaartooyda bilowga toddobaadkan adeegsaday in kulankan ay kasoo muuqdaan, inkastoo Kalvin Phillips, Patrick Bamford iyo Liam Cooper dhaawacyo kala duwan ku maqan yihiin. Haddii aan fiirino shaxda macquulka kusoo geli karaan City, waxaa goosh u qaban doona Ederson sida u badan tahay. Difaacyadu waxay noqon doonaan Laporte, Dias, Walker iyo Zinchenko, halka De Bruyne, Rodri iyo Silva iskaashan doonaan. Foden, Jesus, Mahrez waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay Manchester City oo garoonkooda joogaan inay ku guuleysan doonaan sida haatan diiwaan gashan 2-0. Dhinaca kalena, khabiirka caanka BBC da ka tirsan asigana wuxuu qabaa in dabcan City 3-0 ay ku badin doonaan. Manchester City waa hogaamiyaasha English Premier League, waxay leeyihiin 38 dhibcood, halka Leeds United ay ku jiraan kaalinta 15aad, waxay leeyihiin 16 dhibcood. Waxyaaba ugu muhiimsan kulanka loo daawan doono waxaa qaybka City afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League la ciyaareen koox Leeds United wax guul ma aysan ka helin. City oo guul ka heleen koox Leeds United waxaa ugu dambeysay diiwaan gashan Janaayo 2003dii, markaas uu hogaaminaya Kevin Keegan, ayagoo garoonkooda joogaan waxay kaga badiyeen 2-1. Wixii markaas ka dambeeyay afar kulan EPL iska hor imaadeen, laba kulan waxaa guuleystay Leeds United, laba kulan barbardhac ayay galeen. Xilli ciyaareedkan waxaa la ogyahay koox Leeds United inay ka guuleysteen naadiga Manchester City laba kulan oo isku xigta oo safar inta aadan Leeds United City ay kusoo badaneen waxaa ugu dambeysay kulamada horyaalka 34 sano ka hor. Dhinaca kale, City markay ciyaaraan kulamada Talaadada la ciyaar Arbacada soo galaysa, dabcan laguma gaaro kooxdan bandhigooda ugu fiican ay ku jiraan sida haatan diiwaan gashan. 14 kulan ugu dambeysay ciyaareen habeen Talaada kooxdan wax guul daraama aysan la kulmin oo ay garoonkooda joogaan ayaa laga hadlayaa. 10 kulan ay guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen. City oo garoonkooda joogaan oo habeen Talaada laga badanaya waxaa ugu dambeysay Agost 1993dii, markaas oo dabcan ka badisay kooxda lagu magacaabo Blackburn Rovers.
City haddii ay caawa guuleystaan, waxay barbareen doonaan score u yaala kooxda Liverpool oo horyaalka heer koowaad. Liverpool hadda kahor waxay sameeyeen sanadii 1982-dii, hal sano gudihiisa waxay guuleysteen 33 kulan. Haddana City waxay mareen 32 kulan ayay mareen. Dhinaca kale, Guardiola kooxiisa waxaa u diiwaan gashan 206 kulan English Premier League ciyaareen, waxay ku dhaliyeen 499 gool. Caawa haddii ay shabaqa gaaraan, waxay kaga dhigantay hogaanka Guardiola kooxdiisa 207 kulan ayay 500 gool ku dhalin doonaan. Waxay jebin doonaan score u yaala kooxda Liverpool iyo macalinkooda Klopp oo haystaan kulamada ugu yar ee lagu gaaray 500 gool, maadaama Klopp kooxdiisa 234 kulan ku qaadatay 500 gool inay ku gaaraan. Sidoo kale ciwaanka waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Brazilianka lagu magacaabo Raphinha. Wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababto xilli ciyaareedkan 17 gool oo kooxda Leeds United shabaqa gaarsiiyeen EPL, 7 gool oo kamid ah asigaa dabcan dhashay. Aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan oo loo badinaya City inay guuleysan doonto, hogaankoodana sii ilaashan doonaan. Bal markaana tagana Italian Serie A-da. Xalay kooxda Roma ciyaarta wadada guulay ku salaabtay. Saddex kulan kadib ayay Jose Mourinho kooxdiisa guuleysteen, waxayna 2 gool 0 kaga badiyeen naadiga Spezia. Chris Smalling iyo sidoo kale Ibanez ayaa go'aamiyeen labada daafac ee tayada wanaagsan, halka wiilka lagu magacaabo Avena Gayan uu casaan qaatay qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta. Ninka lagu magacaabo Smalling goolku ciyaarta ku daafuray markay socotay 6 daqiiqo, koorna lasoo tuuray, Abraham dabcan ku lug yeesho soo wareejiyey ayuu shabaq koobsaday. Goolkan wuxuu noqday goolkii ugu horreeyay oo dabcan laba ciyaartoy Ingiriis ka caawiyaan oo laga diiwaan geliyay Italian Serie A-da tan iyo markii la bilaabo aruurinta xogaha Opta laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2004 2005. Haddaba Roma guushay gaareen waxay kaga dhigantahay kaalinta lixaad kala sare Italian Serie A usoo dalaceen Juventus toddobaad ka tuuran, inkastoo isku dhibcan yihiin oo 28 dhibcood ay leeyihiin. Dhinaca kaletana kooxda Roma kulankooda xiga Sabdiga nagu soo foolle waxay qaabili doonaan naadiga Atalanta oo ku jiraan kaalin saddexaad. Jose Mourinho wuxuu ka farxay kooxdiisa guusha ay gaarta, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u baahnaa toddobaadkas inaan joogteena bandhiga guulaha. Weliba Roma waxay kasoo kabteen, saaxiibada qiimaha badan, labadii kulan ugu dambeysay inay garaaceen Bologna iyo sidoo kale Inter Milan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ognahay shalay in la sameeyay tartanka loo yaqaano Europa League oo la ciyaari doono ciyaarihiisa play offka kala baxnaaga eh. Dabcan kulamadan play offkana, saaxiibada qiimaha badan, kooxaha guuleystaan waxay usoo bixi doonaan wareegga 16aad ee tartankan. Waxaa la isku aadiyay sideed kooxood oo kasoo hareen UEFA Champions League iyo sidoo kale sideed kooxood oo kaalimaha labaad ka galeen group stageka Europa League ku jireen. Ciyaaraha dabcan kalaasiga la daawan doono waxaa ugu adag Barcelona iyo Napoli qoorta la isku geliyey. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Porto iyo Lazio la isku aadiyey. Waxaa kaloo la isku aadiyey RB Leipzig Real Sociedad. Waxaa la isku aadiyey Zenit Petersburg Real Betis. Borussia Dortmund Rangers waa kulan kale oo xiiso badan. Atalanta Olympiacos iyo Sevilla iyo sidoo kale Dinamo Zagreb. Marka Europa League Barcelona qoorta waxaa loo geliyay kooxda Napoli sida haatan diiwaan gashan. Waxaana xusud mudan, saaxiibada qiimaha badan, Europa League play offkiisa loo galaya dabcan wareegga 16aad waxaa la ciyaari doonaa si diiwaan gashan 17 Febraayo ee sanadka dambe 2022 lugta koowaad. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa hal toddobaad kadib la ciyaari doonaa waqtigaas markii la gaaro. Bal markaan soo qaadano waxyaabaha Yurub laga diiwaangelinayo, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya dabcan xogaha kokooban oo dabagalka ah Vinicius, Braziliankan, saaxiibada qiimaha badan, isbedelka uu sameeyay dunida ka yaaban. Waxaa lasoo qaadan karaa xilli ciyaareedka markii meel iska dhigo, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan waxaa u diiwaan gashan sanadihii kala duwanaa uu joogay La Liga Spain wuxuu ciyaaray 82 kulan, sideed gool uu ku dhaliyay, afar caawinna wuu sameeyey. Laakiin this season marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan holac waa ninkan, sababtoo 15 kulan kaliya u ciyaaray La Liga Spain wuxuu ku dhaliyay 10 gool, afar caawinna wuu sameeyey. Marka wiilkan isbedelan caadi ina ku dhacay, horumar ballaaran wuu sameynaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, xogaha ka mid ee Jack Grealish. Waxaa lee caawa iska dejin doona culayska haysto, ayadoo lagu wada Guardiola chance inuu si ninkan ku fadhiyo 100 milyan oo pound. 13 kulan ugu dambeysay ninkan u ciyaara kooxda Man City shabaqa ma uusan gaarin. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha, toddobadii kulan ugu dambeysana gool ma uusan caawin. Marka Jack culays badan ayaa saaran, waxaan u rajeynaa kulanka caawin inuu iska dejiyo. Dhinaca kale, xogaha kala soo qaadan karno oo dabcan ilqabadka waxaa qayb ka ah hadda kooxaha ugu bandhiga fiican Yurub ee guulaha xiriirka wadaan. Waxaan ka hadlaynaa top five leagueska. Waxaa number one ku jirta Real Madrid oo toddoba kulan oo isku xigta ku guuleysteen kulamada horyaalka. Waxaa ku xigaan Atalanta iyo Man City oo min lix kulan oo isku xigta kulamada horyaalka guuleysteen. Inter Milan iyo Liverpool waxay guuleysteen min shan kulan oo isku xigto, halka TSG Hoffenheim Bundesliga Jarmalka ciyaarto iyo Real Betis oo ciyaarta La Liga Spain min afar kulan guuleysteen. Kuwan waa kooxaha haatan ugu bandhiga fiican qaaradda Yurub oo waqtigooda wacan bartan kaga jiraan. Aragtidiina ka dhiibta qodobada aan la wadaagna. Saameynta ugu weyn waxay tahay kulankii dhexmara lahaa Brentford United ugu baaqday, Corona Ingiriis kusoo laabtay, caawa City oo ciyaareyso, Roma oo wadada guulaha kusoo laabatay iyo xogihii dabcan xasaasiga haatan idin la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.